Ugu horreyn waan salaamaya Ariel TV, maamulka iyo shaqaalahaba, shacbiga Somaliland meeluu joogabana waxaan u soo dirayaa salaan. Guud ahaanna waxaan ugu hambalyeynayaa curashada sanadka cusub oo dhowr maalmood ka hadhay 2024. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkaasi noqdo sanad ummadda Somaliland u horseeda nabad, horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo dhowr qodob oo ugu horreysa xaaladda dalka imika maanta ku jiro iyo waxay ila muuqato aragtideeda, iyo arrinta Badda Cas oon doonaya inaan shacbiga Somaliland usoo diro talooyin, iyo xisbiga Waddani oon arkay xogeyihiisa guud waraysi laga qaaday, islamarkaana waraysigiisii aan saluug badan ka muujiyey, aniga oo aan ku talax tegaynin baan doonaya arrimaha inaan ka hadlo. Waxa weeye horta dalka xaaladiisa sanadkan maanta dhammaanaya ee 2023 wuxuu ku bilaabmay dagaal, welina dagaalkuu socdaa. Wuxuu sanadkani ku bilaabmay iyo sanadkii ka horreeyeyba khilaaf siyaasadeed, welina khilaafka siyaasaddu waa taagan yahay. Muran doorasho ayuu khilaafka siyaasaddu ahaa, welina murankii doorashadu waa halkiisii. Arrimahaas oo dhan ayaa qof kaste oo Somalilandara oo saaxiibul caqliya oo wax kala garanaya fadhiga ka soo kicinaysa, anigana igu kalifaysa inaan ka hadlo, anigoo doonaya inaan dalkayga iyo dadkayga aragtideeda aan qabo ama waxay aan u arko u soo jeediyo. Waan doonaya inaan si guud arrintaasi dhinac walba wax ugu sheego. Waxaan ogsoonahay dagaalkaas Laascaanood ka bilaabmay waxa laftiisu uu dabada ku hayey oo arrimihii dagaalkaasi fududeeye ka mid ahaa khilaafka siyaasadda, murankii siyaasadda ee 2021 soo bilaabmay ee ma ururada la gelaya doorashadeeda mise madaxtooyada. An waxaan u haystaa inuu horta kow dagaalkaasi sabab u ahaa. Waxaanan taa u leeyahay dagaalka waxaa qayb ka qaatay guddoomiye golaha wakiilada oo isna markaa ka mid ahaa axsaabta mucaaridka ee dooda siyaasadeed qabay ee khilaaf ka dhexeeya xukuumadda, iyadoo aan isleeyahay ujeeddaday markaas ka lahaayeen kooxda khilaafka siyaasadda ay kala dhexaysay xukuumaddu may ahayn sidan maanta Laascaanood ka jirta, laakiin waxay ahayd inay culays lagu saaro dowladda in dalka qayb ka mid ah laga sameeyo kacdoon. Nasiib darro waxay ahayd arrin aanay aada uga fikirin oo aanay meel dheer ka eegin siday arrintiisu bedeli karto. Waa gobol Laascaanood, waa magaalada madaxda waa gobolka Sool, waxaanay ku taallaa dhinaca bari ee dalka. Waxaana la garan karayaa deegaankaa dadka ku nool iyo qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland lagala tiidanayay oo Puntland iyo dad kaloo Soomaaliyeed isir iyo hayb iyo waxay doonaan ba ku soo galaan. Arrin gobolkaasi magaalada madaxiisa caasimaddu ahayd meel Somaliland lagu talagal laga qabsado, isla markaana loo arkayay inay qadiyadda Somaliland halkaa wax laga yeeli karayo. Haddaba iyagoon mucaaradku intaasoo dhan ka fikirin qayb bay ka noqdeen baan isleeyahay kacdoonkii meesha ah, waayo taageero badanna way muujiyeen. Mas-uulkii ugu weynaa ee golaha wakiilada u dhiibeenna wuxuu noqday ninka qaybta weyn ka qaatay dagaalka. Intii ka dambaysay gacantooda waa lagala baxay. May ahayn wixii intaa ka dambeeyey wax iyagu mas-uul ka ahaayeen. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno, may ahayn waxay mas-uul ka ahaayeen shirkii 6dii February garaadada ay isugu yimaadeen, go'aankii Somaliland ay kaga baxeenna ismil iyo xisbiyadu waxay ka ahaayeen qayb, oo taas waxa weeyaan markii gacantooda ay ka baxday arrintu. Sidaa markay tahay dagaalkaasi wuxuu socday 8 bilood Laascaanood. August 25-keediina ciidamadu way ka soo baxeen, dhibaato weynna way ka dhacday. Halkaa markay marayso.
Dadkii Somaliland ee reer Laascaanood dadka ku soo dhex darsamay afkaarahay siteen waxaa ka mid ahayd markii la arkay Somaliland inay adduunka ka iibinayso maslaxad iyo dana siyaasadeed oo fara badan, markii la arkay inay qayb ka noqonayso securityka caalamka ama amniga caalamka, hadday tahay ganacsiga kabadda maraya iyo la dagaalanka argagixisada, iyo inay dowladaha weyn sida Maraykanka oo kale ay wax la yeelanayaan Somaliland ama dana la wadaagayaan, markii la arkay maalgashigii Berbera, markii la arkay waxyaalo badan oo Somaliland soo kordhaya, iyada lafteedu waxaa u muuqatay dadka aan reer Laascaanood ahayn ee Laascaanood ka dagaalamayay ama siyaasiyiinta kale, waxaa u muuqatay inay Somaliland hore u socoto, ay gaari karto himiladeedii, isla markaana waxa la halkaa ku dhabarjabiyey dadkaasi. Markii dambe waxaa la soo gaaray in deegaanadii reer miyiga Buqdharkeyn iyo gobolka Togdheer hawdkiisa inuu dagaalkaas ku faafo. Dagaalkaas maanta halkaasuu maraya. Waxaan u baahan yahay oo loo baahan yahay in qof kaste oo siyaasi ah iyo muwaadin kasta oo Somaliland arrintaa ku eego indho qarannimo oo aanu ku eegin danihiisa siyaasadda isagoo ka duulaya aan aragtidiis ku salaysnaanin. Halkaa markay marayso, Somaliland ummaddeedu waxay diyaar u tahay nabad. Dadka Somaliland nabad ku wada noolaadaanna waa wax anigu aan jeclahay, aan isleeyahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Somaliland way jecel yihiin, isla markaana aan u arkayo inay tahay inay Somaliland dadkeedu kala nabad galaan oo nabad ku wada noolaadaan, waxay noloshooda iyo horumarkooduba hore ugu sii dhismayso. Dad Somaliland inay colaad ka dhex dhacdo oo beele beele isku dilaan oo tuulo tuulo isku dilaanna aragti maaha qof Somaliland aan isleeyahay uu taageersan yahay. Dhinac kale, wixii aan ahayn reer Laascaanood, ummadda Somaliland ee kale waxaan qabaa inay diyaar u tahay inay reer Laascaanood nabad ka hesho ama nabadoodii soo celiso ama qarankoodii ku soo celiso amaba ay ka dulqaado dhibaatada iyo qoqobka iyo inay go'doon galaan reer Laascaanood. Intaaba waxaan is leeyahay dadka Somaliland waxa weeyaan waa u diyaar. Sidaa markay tahay, halka maanta la taagay waxa weeye weli haddaba khilaafkii doorashada wuu jiraa. Waa tii dabeetana lasoo saaray heshiiskii jabhaddii Buurta Gacanle wax lagu soo dejiyey. Heshiiska sida qaalibka ah, yani waxa weeyaan wixii ummaddu ku heshiisay in la fuliyo, broseskiisuu maray golayaashii qaranka, golo ka midu maanta maraya. Hase ahaato heshiiska marka cidi soo jeediso, reer baa soo jeediyey, ummadda Somaliland ee kale aragtidoodii iyo fikirkoodii iyo feedback ka soo noqday waxay noqdeen inay badhna ayidaan, badhna inay dood ka qabaan. Sidaanaan waxaanu arkaa inay waajib tahay weli inta dooda qabta in la qanciyo oo la isku joojiyo. Dadka Somalilandna waxay dastuurkooda ku dhigteen oo nidaamkooda siyaasadda saldhig uga dhigeen wadatashiga iyo isku tanaasul iyo la isqanciyo. Sidaa awgeedna waxaan leeyahay heshiiskaasi ciddii aragti ka qabtay iyadana in la dhegeysto waa waajib. Doorashadii dalka in la qabtaa waa waajib, iyadana waan leeyahay. Hase ahaato shacbiga Somaliland maanta haddii Laascaanooduna dhibaatada ku taagnaan lahayd oo deegaanadan kale oo dhan uu siisii waddanku ahaan lahaa, macna ma leh. Waxaa la odhan lahaa Laascaanood inaan doorasho geynin, laakiin Oog iyo Boqorarkeyn iyo degmooyinka Qorilugud iyo maaragtay Buuhoodle iyo dhulkaasoo dhan sanaaduuqa doorashada hala dhigo waa la odhan lahaa. Laakiin mar haddii dhulkaasoo dhami noqday meelo dagaal oo difaac lagaga jiro, dadkii Somaliland dariska ahaa ee deegaanada ku noolaa ee diiwaangashanaana ay ka guureen deegaanadoodii oo ay tegeen meelo kale ama ay meelo ay ka codan leen ka guureen, arrintaas way adagtay baan isleeyahay. Caqliga saxdaaba wuxuuna siinayaa in markaa xaaladda in laga baxaa waajib tahay oo xaaladda ganaanshiya marka la gaaro doorashada la qabsado. Sidaa markaan leeyahay, waxaan leeyahay ninka maanta deegaanadiisii dadkiisii ka barakaceen doorashana ma geli karayo, nin odhanayay codeyna ma dhegaysanayo, labadaasi midna ma dhegaysanayo. Sida awgeed waxaan soo jeedinayaa labadaa aragtiyood waxaa awood weyn aragtidaa in maanta xaaladda inta laga baxayo Qaranku dhinac isu u wada jeesto. Waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaridka gaar ahaan in arrintaa lagu eego indho qarannimo oo lala dareen noqdo, hadday tahay dadka Laascanood ka qaxay ama lagu haysto ee maamulka lagu dul samaystay ee dalkoodii laga jarayo, ama hadday tahay dadka dadkaa Laascanood haysta deegaanadii ku soo duuleen, dadkii deganaa oo ka qaxay magaalooyinkoodii oo dhulkii baadiyahay deganaayeen oo dhan ka guuray oo dabeetana dhulkoodii noqday dhul difaac oo isla markaana meel ay ka codayaanna haynin, magaranaysa xaalad ahaanna iyo nafsad ahaanna aan deganayn, inay dadkaasoo dhan la eego, aan loo muuqanin inuu yahay arrin xukuumadda lagu cadaadinayo. Waxaan ku soo koobaya arrintaan kaga baxaya. Madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi. Anigu ma qabo ismalalihi dadka Somaliland inay kaga qaadi karaan madaxweyne kursi ku fadhiya awood ama dagaal, waayo waxaan aaminsanahay haddii awood lagu kiciyo inaanu nina awood ku fadhiisanaynin. Marka sidaa markay tahayna, dadka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiinta, dhalinyarada Somaliland waxay rabtaa nolol, waxay rabtaa mustaqbalkan ka wanaagsan, waxaanay rabaan iyagaa dimuqraadiyadda hirgeliyey oo abuuray oo kuu soo codeeyey oo xisbiyada soo saaray. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadka xisbiyada tacabka soo geliyey. Waxaan uga jeednaa waxay inay dalka horumar u horseedaan oo ay siyaasad wanaagsan ku hagaan oo ay mustaqbal u sameeyaan, laakiin lama rabo inuu xisbigu ka dhigto xoog ama tuul uu ku gaadho awoodda dalka. Waxaanan soo jeedinaya weliba mushkiladaha maanta Somaliland ka taagan, dowladdu xalka sida u gashay xisbiyadu way inta badan way ku dhaliilaan inaanay xal haynin, laakiin mushkiladaha intoo ay xisbiyadu sameeyaan ama ay tiriyaan oo ay soo tiro koobaan dagaalka, nabadda, colaadda, wax walba inay xalkiisa soo bandhigaan oo shacbiga Somaliland u sheegaan, dabeetana ay arrintaasi hadhow toole ama lagu taageero oo ay taageero ku helaan, ama la arkaba inay ka duwan yihiin madaxweynaha maanta joogay xisbigiisa, kana tana wanaagsan yihiin, arrintanna kaga aragti wanaagsan yihiin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sumalku baraarka kuma jiro. Ninka madaxweynenimada doonaya ee Somaliland madax inuu ka noqon raba, in Muuse Biixi bedela raba, xisbigu doonaha ka sharaxnaado, ururku doonaha ku jiro, waa inuu maanta u muuqda inuu yahay qof madaxweyne Muuse Biixi kaga wanaagsanaan doono talada dalka iyo hogaaminta dalka iyo nabadeynta dalka iyo difaaca dalka iyo isu soo celinta dadka gobolka Sool degan iyo deegaanada gobolada bari dhibaatada ka jirta. Intaasaan kusoo koobaya xaaladda dalka. Xaaladda Badda Cas, madaxweynaha iyo ganacsatadii ma arkayo kulmay, arrintaa ka wada hadlay, laakiin waxaan isleeyahay intii ka maqnayd ku darso, lagana yaabay in anigaan isleeyahay de warkumaan daawadee in hoos looga hadlayn arrintaa ay suurtagal tahay. Inta badan waxaynu ku celcelinaa inay dadkeenu wax soo saar sameeyaan, laakiin wax soo saarka anigu hay dambeeyo. Xaaladda maanta soo socota waxaan sheegaya keliyata, haddii arrinta Badda Cas uu dagaal ka qarxo oo ay xidhanto baddaasi, nolosheenna gebigeed waxay ku tiirsan tahay waxaynu la soo degno. Si gaara waxaynu ku tiirsannahay quutal daruurigeenu dhami waxa bannaanka nooga imanaya. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dadaalaan inay keenaan raashin badan oo dalka sablaygareeya 6da bilood ee sanadka soo socda, isla markaana dowladdu diyaariso meelo lagu kaydiyo oo temporary ah. Insha Allah hangaraba ha u dhisto oo Berbera ha uga dhisto amaba istoore weyn ha u samayso oo temporary ah. Haddaynu xataa maanta million dollar nagaga baxayaan, emergency fund ha lagu sameeyo in la dhiso storage lagu sameeyo raashinka la dhigo, wixii u baahan qaboojiyayaal, wixii u baahan wax kale, adigu at least in horta loo kaco in la sameeyo haddii baddu xidhanto in raashin badan dalka yaallo oo shacabku cuno, islamarkaana dowladdu ogaato tiradiisa iyo muddada la isticmaali karayo, aanu sicirka iyo dhaqaalaha midna bedelin, oon sicir barna dhicin, maciishaduna sare u kicin. Ta labaadna dowladdaan soo jeedinaya, dowladdu ciidamadeeda waxay u samaysaa raashin, waxay ku jirtaa dagaal, waxay meelo badan bay wax kaga jirtaa. Waa inay dowladduna keensato raashinka ciidamadeeda siinaysay iyo shidaalka ay u isticmaalaysay Hay-adaheeda dowladda oo ugu horeeyaan ciidamada iyo ammaanku, hadday booliska yihiin, hadday sirdoonka yihiin, labadaa waa inay dowladdu ka bahlaysato. Isla markaana waa in focuska la saaro in dadka Somaliland lagu wacyigeliyo oo update laga siiyo waxyaalaha kasoo kordhaya badda cas, dowladdana u saarto cid arrintaasi kala shaqaysa wadamada isbahaysiga sameeyey ee badda cas ilaalinaya iyo Maraykanka iyo wadamada ka shaqaynaya oo dhan iyo amniga badda cas labadaba. Taana xaaladda badda cas baan kusoo koobaya. Waxaan daawaday oon ugu dambaysiinaya waraysigii Khadar, xogeyaha xisbiga Waddani. Khadar waxa weeye waraysigiisa waan daawaday, laakiin dhowr arrimood baan ka taabanaya. Khadar marka hore waxaan doonayaa in sheego, Khadar wuxuu ku celceliyey dastuurka, inuu dastuurka cuskanayo, uu dastuurku yahay waxaynu ku adkaanay inuu ku adkaana wanaagsan tahay, because wuxuu leeyahay waa sharciga u dhiganay, waana shuruucda dalka koogu weyn. Guud ahaan dastuurka marka la qeexaya waxaa la yidhahdaa fundamental principle. Dastuurka markooda qodobadiisana waa mabaadi. Haddaba mabaadida dastuuriga ah ama qodobada dastuurka guud ee amraya in shantii sanaba doorashada madaxtooyada la qabto, waxa uu bixinayaa xuquuq kale oo muwaadiniintoo dhammi leedahay. Anigoo muwaadina wuxuu siinayaa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqda is-abaabulka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo wax alaale waxaasoo dhan. Sidaas si la mid ah qodobka 22aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkana oo isna qeexaya nidaamka siyaasadda dalka, labadaa qodob waxay ka yimaadaa xeerka la yidhaha 14. Markay sidaa tahay, xeerka 14na waxaa ka yimaada xisbiyada iyo ururada, ururada oo xisbiya noqda, oo xeerkaas wuxuu ka bilaabmaa furista ururada ilaa ansixinta xisbiyada qaranka. Iyadoo taasi jirto oo dastuurka labada arrimooda siiyey, Khadar hadduu aaminsan yahay in shantii sana mar in wax la doortaa sax tahay, 10kii sanana in xisbiya la doortaa waa sax. Xuquuqdii muwaadiniintu uu siiyey dastuurku ayaa laga qaaday 27kii August markii odayaashu soo saareen xeerka, waxaana lagu siiyey adiga xuquuq iyo privilege dheeraada, mudnaan dheeraada lagu siiyey, si doonad ha lagugu siiyo, dadkiina xuquuqdooda laga qaado. Waxaa lagu amray in xisbigaagii loo sameeyo muddo kordhin, iyada oo sababaha xisbigaagu kalsoonida doorashada u geli kari waayo aanan ka sheekaynaynin. Haddana intoo laga qaaday muwaadiniinta Somaliland xuquuqdoodii ayaa adiga keligaa lagu siiyey xuquuq dheeraada. Xuquuqdaa keligaa lagu siiyey dastuurku kuma siinin, waxaa ku siiyey qayb ka mida bulshada, odayaasha soo jeediyey ayaa ku siiyey, madaxweynaha xaaladiisa iyo siyaasadda dalka eegaya iyo amniga guuda dalka ayaa ku siiyey. Waxa ku siiyey xuquuqda dheeraadka taageerayaashii fuulay buurta Gacanlibaax. Waxa ku siiyey arrimahaasoo dhan. Anugu shakhsiyan Ibraahim ahaan waxaan u arkaa in arrimahaasoo dhami aanay ahayn siyaasad oo aanay ahayn wax xisbigaasi guul ku gaari karayo. Laakiin haddana haddii dastuur laga hadlayo, dastuurka waa inaan ku wada dhaqanno, waa inaad ku dhaqanto. Mid labaad baan Khadar ku haysta. Khadar waxaan ku haystaa, Khadar wuxuu aaminsan yahay in dadka reer Laascaanood ama Dhulbahante uu xor u yahay inuu Somaliland ka baxo. Markay sidaa tahay, Khadar dastuurka dalka mu akhriyo. Laascaanood ama dhulka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka Somaliland buu ku qeexan yahay. Dhulka Somaliland waa lama taabtaan, xuduudiisu waa lama taabtaan. Qabiil iyo reer iyo qof toona ma odhan karo sidaan doonaan yeelaya, Somaliland waan ka baxaya ma odhan karo. Isla markaan reer Laascaanood xaq uma laha inay yidhahdaan Somaliland waanu ka tashanay, waanu ka baxaynaa. Dastuur ogolanayna ma jiro, madaxweyne laga yeelayaana ma jiro. Siyaasiga waxaa ku hadlayaana waxaa suurtagala inuu beritoole hadday Balligubadle yidhaahdaan, waayo Balligubadle xadkaa mara, laba inanoo Balligubadle ku wada dhashay oo walaala ah ayaa midna wuxuu ka shaqeeya xafiiska Etoobiya, midna wuxuu ka shaqeeya xafiiska Somaliland, waana walaalo. Reer Balligubadle hadday yidhaahdaan Annagoo dhan reer Balligubadle waxaanu raacaynaa Etoobiya, because waa dal la aqoonsan yahay. Inankaasi baasboor buu leeyahay, dhammaanteen baasboorka xabashadaanu qaadanayo, xaggaasaan wada marayna. Wax la yeelaya maaha, wax la aqbalayna maaha. Laga yeeli maayo meel kastoo Somaliland ku taala inay cidi tiraahdo annagaa go'aansanayna saa yeelno. Laakiin cid kasta waxay tabanayso waa laga dhegeysanaya. Marka Khadar waxaan usoo jeedinayaa oo Khadar doon inaan xasuusiyo, Somaliland dadkeedu dhulka way ku nool yihiin, laakiin dhulka dowladda ayaa maamusha. Mas-uuliyadda dowladdaa leh, dalka dowladda ka mas-uula xuduudihiisa iyo dhulkiisa. Laascaanood iyo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer intaba dalka dowladdiisaasaa maamusha, dastuurkaasaana siiyey awoodda. Tan maanta joogta way maamulaysaa, ku horena way maamulaya, ku dambana way maamulaya. Sidaa awgeed dowladda waxay ku maamulaysaa dastuurka, waxaanay kusii maamulaysaa xeerar ay dastuurka ka soo dhigtay. Tusaale labaad baan ku siinayaa. Xeerka 23 la yidhahdo waxaa la yidhaha xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Maanta Somaliland waxay samaynaysaa degmada Laascaanood oo caasimadda gobolka Soola intoo xeerka wax laga bedelo in laga dhigo caasimadda gobolka Sool Adha Caddeeye, waa suurtagal. Isla markaana laga dhigo Laascaanoodna degmo dhiya. Waa awoodaha dowladdu leedahay. Ma odhan karo cidi ama qola ma odhan karto maxaa loo maamulaya, maxaa saa looga dhigaya, ma odhan karto. Waxaa dhici karta in Buuhoodle laga dhigo caasimadda gobolka Togdheer, in Oodweyn laga dhigo caasimadda gobolka Togdheer. Intuu way furan tahay. Marka arrintaa uu Khadar soo jeedinayo, Dhulbahanta maaha reer la qasbi karayo, laguma qasbayo. 30 haddii ka dilo, lama rabo in Dhulbahanta la dilo, lama rabo inay colaad ka dhacdo, lama rabo in lala dagaalamo. Ma aaminsan in waxaasoo dhan dhacaan, mana ku talinaya in intaasoo dhan la yeelo, laakiin waxaan ku talinaya inay dalkooda qayb ka noqdaan, inay dadkooda u soo noqdaan, in ninkii Dhulbahante wuxuu hayaa ee wuxuu sheegayaana nabad ugu baaqo. Inuu haddii aad u aragteen xisbiga Waddani hadduu arkay inay xukuumaddu arrintaasi haynin farsamadeedii ama aqoonteedii ama janaliskii nabadda ay u maraysay, haddaa ku dhaantaan, waxaan idin leeyahay maanta doona, xisbigaagu ha doono, musharaxaagu ha doono. Hadday maalintii hore guddoomiye baarlamaanka idila socday ay idin seegtay inaad ka badbaadisaan dagaal ama colaad ka badbaadisaan ama wax ka badbaadisaan, doonta waan idin leeyahay, doona maanta la soo heshiiya. Say soo aragtaan waxa weeye in dalka aad idinku tihiin xisbiga ugu dhow Wadani wuxuu soo haystaa maanta inuu yahay xisbiga ugu dhow ee madaxweyne Muuse Bixi bedeli karaya, iyadoo Ilaahay qaybka og yahay iyo waxa Muuse ka dambayn doonay, cidda kursiga uga dambayn doonta. Haddana aragtida aad qabtaan, waxaan leeyahay Xogeeye Khadar iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi iyo backageka dhinac xisbiga Wadani isu taga oo nabad ka keena Laascaanood, la soo heshiiya. Xataa midaadan dowladda u keenin la soo gala oo idinku tirahdaa annaga oo ummad Somaliland aragto oo rajo geliya oo la ogaan karo bacda Muuse haddaad keentaan, waxaana waa idin tari kartaa arrintaas. Waxaan kusoo gabagabaynaya oon doonaya inaan Khadar u sheego fariinta uu diray taageerayaashiisa. Waxa uu yidhi waxaan taageerayaasheeda ugu baaqayaa doorasho haddii la geli waayo inay waxay yeelayaan diyaarsadaan. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ha idiin mid ahaado. Taageerayaasha aad la hadlaysa waan garanaya anigu. Waxaad la hadlaysaa taageerayaasha deegaanka aynu ka soo wada jeedna ayaad la hadlaysaa. Dhalinyarta deegaankaasi waxay la mid yihiin dhalinyarta deegaanka kale ee Somaliland oo dhan ku nool. Waxaana rabaan nolol iyo wada mustaqbal isku mid ay leeyihiin. Ma jirto wax gaaroo siin doonto dhalinyarta aad u baaqayso haddaad beri madaxweyne noqoto, haddii xisbiga guulaysto. Hadday cabashada maanta deegaankaygu qabaan tahay inay shaqaalaha dowladda ku yar yihiin, ma dhici karto inaad qaar erido dowladda shaqaalaheeda oo dhammaantood geliso, suurtagal maaha. Hase ahaatee waxa kaaga wanaagsan oo idinka sharaf fiican oo xisbigiina siyaasadahaan wanaagsan inaad Somaliland dadkeeda si isku mid ugu baaqdaan, waxa u sheegaysaan si isku mid ugu sheegtaan. Arrintaasina waa hanjabaad baan leeyahay. Anna waxaan dhalinyartaa kula dardaarmaya oon u sheegaya ilma adeerayaal, anigu de intaan ka weynahay waxaan u sheegayaa civil war iyo dagaal sokeeye intii Ilaahay ka badbaadiyey baan ka mid ah. Dhalinyartii Ilaahay ka badbaadiyey 94-kii baan ka mid ah. Walaaladayda 94-kii wixii ka dambeeye dhashay Ee 2000 dhashay, waxaan leeyahay waa naga nasiib badantiin oo waa naga ayaan badantiin oo waa naga jaanis wanaagsantiin, because Hargeysa oon jaamacad lahayn oo dugsi sare leh bandaanu ku kacaamay. Idinku gurigii hooyadaadoo ku quraacanaya jaamacad kaga baxday, luqad kasta ku baratay, wax kasta ku heshay, adoo kusoo rawaxayo seexanayoon habeen meel qariib ku noqon, adoon qaxin, adoon qaxoonti noqon. Sida awgeed dagaaladu waxay keenaan waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinka dagaaladu keenaan ka mid ah dhalinyartii Laascaanood iskuulladii markii laga xidhay, qorigii kii qaatay maanta dhigi maayo inuu dhigo habeenkii xaliga tegay. Waxaan leeyahay nolosha idinkaala ilaashada, mustaqbalka idinkaala ilaashada. Dhalinyarta Somalilandna isku mid, xisbiyada ama siyaasiyiintoo dhani isku si hawla hadlaan, ha ka daayaan kala faquuqa. Dhalinyartu ma kala qaybsanaa, shacbiga Somaliland ma qaybsanaa. Waxaa qaybiya shacbiga Somaliland nin damac leh iyo nin dan leh. Labadaana waxaan leeyahay waa ka soo gaadhaynaa, waa idinka soo gurmanaynaa. Somaliland waxaan u rajaynayaa dadkeeda guul, waxaan u rajaynayaa gobonimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.